Maantana arrintan 300 ee gurya waa su'aal taagan, waa dood taagan oo la weydiinayo cidda uu dhiibay iyo halka uu mariyey iyo meesha uu dhigay guryaha. Golaha lama keenin. Haddaan ubadka qaafkiiyo la barin qoyinka iyo nuunka, waa qaafil sabiya haddaan waalid qabanqaabin, maxaa loo qabsanaya hadduu qar iyo buur jiidho? Maantoo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2025, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo oon warbaahinta la wadaago arrinta 300 ee guri ee magaalada Berbera laga dhisay ee caawimada ah ee loo dhisay dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee degmadan Berbere ku nool. Guryahaasi maalmahan u dambeeyey ruumarkooda ama xantoodu way soo noqnoqonaysaa, guryahaasoo ay maalgeliyeen Abu Dhabi Fund. Arrintaasi runtii waxaan doonaya inaan halkan uga caddeeyo dadka reer Berbera, shacabweynaha reer Berbera iyo gaar ahaan dadka danyarta ah ee loogu talagalay ee loo dhisay guryaha, inaan fariintan gaadhsiiyo. Guryaha qaabka loo qaybiyey iyo sida loogu takrifalay iyo sida loo bixiyeyba haddaanu golaha deegaanka nahay waanu saluugsannahay. Anigoo xildhibaan Cabdirashiidina runtii arrintaasi may noqon arrin ii cuntanta, arrin goloweynaha la keenayna maaha, arrin goluhu uu qaybiyey ama uu ka falanqoodu ka faalloodayna maaha. Waa arrin guddoomiyaha degmada Berberi uu siduu doono ugu takrifalay, isla markaana suuqa madow ku qaybiyey. Arrintaasi waa ayaan daro. Waxaan maqlayaa iminka in la yidhi xildhibaanaa loo dhiibay guryo oo dadka lagu soo jiheeyey xildhibaanadii. Arrintaasi ma jirtaanu leenahay. Guddoomiyuhuna isagaa sheegi doona cidduu u dhiibay guryaha iyo siduu u qaybiyey. Laakiin anigu waxaan u arkay golaha la hor keeno, kalfadhigaa soo socda in la keeno, dabeetana golahu ay jaangooyaan sida loo qaybinayo iyo sida loo gaadhsiinayo bulshada danyarta ah ee na soo dooratay ee reer Berbera. Waxaynu ognahay sida loogu tasarufay, loogu tagrifalay hanti hore oo degmadan Berbera ay leedahay oo hantida maguurtada ah, hadday tahay guryihii Xeraabo oo 45 guri la dhisay, 45kii gurina 12 layi sooyaal baa la siiyey, 12na dad baa la siiyey, 21kii kale ee wajahada u jeedayna aynu weydiinayno guddoomiyaha degmada Berbera sida ugu tagrifalay iyo halku mariyey. Maantana arrintan 300 ee gurya waa su'aal taagan, waa dood taagan oo la weydiinayo cidda u dhiibay iyo halka uu mariyey iyo meesha uu dhigay guryaha. Golaha lama keenin. Hay'adda ugu sarreysay institutionska dowladaha hoose waxa weeyaan golaha deegaanka. Golaha deegaanku may arag, manay hor, lamana hor keenin, kamanay arrimin arrintaas. Guddoomiyahanay ku kooban tahay oo la weydiinaya qaabka u isticmaalay sida uu yidhi iyo caqliyadda uu ku qaybiyey oo aan anigu u arko maan guracan iyo garasho jaan. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan iyaduna dul istaago oo iyaduna ka mid ah hantida maguurtada ee degmada Berbera, maxjarka dhulka maxjarka oo iyada aynu ogeyn qaabkii loo qaybiyey iyo qaabkii loogu tasarufay, dad gaara oo dano gaara laga leeyahay in la siiyey iyaga iyo dhulka oo aan la garanaynin ujeedooyinka laga leeyahay, maadaama oo dad danyara loogu talagalay wixii hanti ah ee maguurta ee degmada Berbera ay leedahay ama soo baxa in dadkaa la siiyo. Arrintaasi waa calaamad su'aal dul saaran guddoomiyaha degmada oo aanay jirin cid kale oo la qabtaa ee isagu siduu doono ugu tasarufay. Aad iyo aad baanan runtii uga xunnahay, waa ayaan daro. Waxa weeyaan qofku haddii uu garan kari waayo waxaad danyartu leedahay, yacni siduu ugu qaybinayo ee dadka masaakiinta ah ee degmada Berbera ku nool ee danyarta ah sidii loo gaadhsiin lahaa, laakiin inay gaadho cid kale oon u baahnayn oo dana gaara laga leeyahay waa waxa weeyaan wax runtii laga yaqyaqsooday, wax laga xumaadaba. Waxaana keenaysa garashada noocaasa caqliyadda liidata. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun buu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Abwaankii weynaaye Maxamed Xaaji Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi: haddaan ubadka qaafkiiyo la barin qoyinka iyo nuunka, waa qaafil sabiya haddaan waalid qabanqaabin, maxaa loo qabsanaya hadduu qar iyo buur jiidho? Marka arrintaasi guddoomiyahay dul taagan tahay, waa calaamad su'aal reer Berbere weydiinayaan, dadkiina soo doortay weydiinayaan, dadka masaakiinta ahee degmadan ku nool ee waxaanay ahayd inay toos u gaadho. Waxa weeyaan marka ay deeq noocan oo kale timaado si transparency ah oo bakhtiyaa nasiibaba miiskaa loo saaraa, deetana dadku Bakhtiyaa nasiib inay ku qaataan bay ahayd masaakiinta inta lasoo diiwaangeliyo ee ku nool degmadan Berbera, oo nin walba wixii uga soo baxa si la wada arkayo free and fair ah loo qaato waraaqaha. Ninkii haa qaataana gurigii qaadanayo, ninkii may qaataana oo halkaa ka baxayo. Arrintaa waxaanu leenahay runtii waxa weeyaan in ay timaado cadaaladda, inay golaha hortiisa timaado, in ay ka arrimiyaan xildhibaanada lasoo doortay runtii ee degmadan u dhaartay ay mas-uuliyaddu saaran tahay. Waxaanaan kusoo gebagabeynayaa runtii hadalkayga, allaahuma ballaqtu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.